Allahuma laka alxamd. Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay.
Aamiin.
Ilaahu aday kuu sugnaatay cizi, sharaf, karaamo iyo weynin. Ilaahu aday kuu sugnaatay.
Aamiin.
Ilaahu waxaan kaaga mahad celinaynaa ducadeena iyo ducada familka iyo ducada dadkana jecel oo dhan oo ajiibtay oo dib aan noogu soo celisay channelkeena. Ilaahu waxaan kaaga mahad celinaynaa murugteena oo aad farxad ku badashay. Ilaahu waxaan kaa codsanaynaa in murugtii aan aragnay annaga qof muslim ah, Soomaali ah, inuu Ilaahay dhinac mariyo. Aamiin xoog u dheh.
Aamiin.
Dhinac mariyo.
Aamiin.
Ilaahu inuu dhinac mariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaami dhammaan asxaabteena meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo hadlo Adna Channel kadib murugo iyo duco badan oo asxaabadeena dhammaan, ehel iyo qaraabo, walaal, dhammaan aan kala reebin, Soomaali Maxamed oo dhan ee noo wada duceeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saxaaf hadala soo riixooyo waa kuu sii doonaa insha Allah. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka fadligiisa waxaa Ilaahay noo sahlay inaan mar labaad wejiyadeena quruxda badan aa wada aragtiin anagoo Anagoo wada jir ah aa maanta aan kasoo hadalna.
Ani qurux miya adi leewaaya?
Ilaahay noo qadaro mar labaad Adna Channel. Saxaaf, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay marwadeyda sharafta badan, Adna Xubi Xilajan Xabiibi. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Ilaahay suurageliyey in mar kale uu dib usoo laabto Adna Channel. Waxaan is leeyahay ducada 100,000 iyo in ka badan oo qofood ama tirada 600 gaarayay Adna Channel ku xirnaa ducada ay uu soo duceeyeen. Horena waan u sheegay, Ilaahay meel kuma tuurayo ducadiina. Ducadiina waa la ajiibay, waxaana caddeyn u ah in channelkii uu soo laabtay, isla markaana aan insha Allah goordhow muuqaalkan aad haatan daawanaysaan aan soo gelinayba. Wax yariis ama wax yar oo macno lahayn ayaa ka dhiman oo dhankeena xalintiisa u baahan, laakiin hawsha intiisa badan way soo gabagabowday. Cabsida ugu weyneed oo na haysayna waxay ahayd in annaga ay noo arkaan in dadka baahinayay barnaamijkii laga dhex waday Adna Channel, laakiin caddeyntiisa maalin dhaweyd waxaan idinku siiyey Saxaaf Channel oo way caddeeyeen in ay aqoonsadeen in annagu aanan ahayn dadka dhibka geystay oo annagu aan ahayn dhibanayaashii. Sidaa daraaddeed wax walbo
Dad badanaa fahansaneynba waxa meesha kasoo dhexgalay inuu yahay wax macnaha oo YouTube-ka ogoleen iyo inuu YouTube-ka uu ogol yahay. Waxyaalahaas dadka macnaha mar walba maxaa waaye ay soo dhahayaan waxa meesha laga soo deeyey, sidaas YouTube-ka macnaha dhibaato ugu geeyey ay dhahooyin.
Anaan ii sheegayo waxa waaye barnaamijkan Stock Life-kan ma ogola YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-ka shuruudo ayaa u degsan. Marka Stock Life-kan qoladan ay wadaan iyo sharciga YouTube-ka ayaa iska hor imaanaya. Qoladan waxay wadaan, tusaale ahaan, barnaamijyaday ka hadlaan waxaa ka mid a cyberka, waxaa ka mid a forexiska, ayagaa ganacsigooda wax xayeysiisanayo. YouTube-kana isagaa xayeysiin wuxuu ka soo qaataa Google-ka, shirkadaha oo badan ayuu xayeysiin ka soo qaataa. Markan meeshii la rabay dadkan inay mari lahaayeen sharciga saxda ah oo YouTube-ka, oo wixii laga diidan ay dhaafi lahaayeen, wixii la ogolaadan ay samayn lahaayeen, ayagaa baawur waxay rabaan in waxaan ay marba mid inta ay jabsadaan ay kusii daayaan. Sababta ataa u leeyahay waxay tahay sharaxaad badan ayay rabtaa, laakiin YouTube-ka 24 hours hadduu arko channel YouTube wadankuu raba ha noqdo, qofkii raba ha lahaado, barnaamijkaas laga dhex wado, 14 sac gudihiisa wuxuu sameeyaa wuu terminate gareeyaa channelkaasna, weligiis tamba ma soo laabanayo. Hadda bal adigu haddaad aaminsaneen arrinkaa, isku day Stock Life-ka barnaamijyo ku saabsan soo saaro ee kasii baahi YouTube-kaaga. 24 sac gudihiis YouTube-kaaga wuu baxayaa. Haddii aysan dareemin qoladan in la hagareeyey ama YouTube-kaaga la dhicin, ha ku riyoon inay soo noqoto YouTube-kaaga totally. Annagu waxaa Ilaahay mahadiisa inay ogaadeen in annagu xitaa jaaniskii aan u helnay inaan warbixino ugu dirno, xitaa aniga waa hayay oo screenshot ka qaatay, screen recording ka qaadanay, wuu ii socday saacadaha dagaalka aan ku jiray. Marka xitaa shaki marka ay geliyeen in dadka lasoo hadla annaga aan nahay Oo ay is yiraahdeen qoladii miyaa saas u hadlaysay, anaa u diray oo ku yiri waa kaa fiirsada screenshotka, screen recordingka intaan niila hadlay. Marka waxyaabaha ugu badan oo aan ku farxay wuxuu ahaa qoraalka ay soo qoreen oo ay lahaayeen waxaan haatan ku dadaalaynaa in aan ka bixino daatada hackeriska oo idil, macnaha wixii hackeriska ay meesha ku xirteen oo idil inaan ka bixino. Marka barnaamijkaas kolley YouTube-ka ma ogolo.
Maya, qoladan markay meha ay kasii baahiyeen YouTube-ka hagarey aa la wareegay soomaha YouTube-ka, mise qoladaas sidee gacantooda loogu soo bixiyey ee dadka isweydiinayeen?
Barnaamijkaas horena waa u sheegay, Saxaaf Channelna waan ka sheegay. YouTube-ka markii qoladan ay falkaana oo kale ay sameyso oo ay hagareeyaan oo ay jabsadaan YouTube qof caana uu leeyahay, waxay kusoo aadiyaan maalmaha Sabtiga iyo Axadda oo badanaa shaqaalaha adduunka ay wada nasanayaan. Laakiin ma oga YouTube-ka iyo Google-ka in 24 hours service uu leeyahay oo aan laga nasin, ma la socdaan. Haddii ay la socdaanna waxay isleeyihiin Sabti iyo Axadda dadka caalamka iyagaaba iska dalxiiso, meelaha iska aado, ma shaqeeyaan. Almuhim, say doontaan, say waktigay doonaan ha jabsadaani. Markii ay jabsadaan xilliyadii hore waxay jaanis u heli jireen 24 sac inay ku shaqaystaan YouTube-ka, 24 sac inay ku shaqaystaan YouTube-ka jaanis u heli jireen. Markaasaa YouTube-ka Adna Channel waxaa dhici lahayd inuu YouTube partnerka ama Google-ka uu iskiisa u arko, macnaha YouTube-kan oo wax qaladka laga baahinayo iskiisa inuu u arko ayaa dhici lahayd. So waxay sameyn lahaayeen, way terminate garey lahaayeen channelkana, totally ma soo laaba lahayd. Waxay noo fahmi lahaayeen annaga inaan sameyn. Laakiin maadaama aan jaanis u helay in laptopgayga ay ka tuurin, iyagoo live-ka ku jiro ayaan warbixinta gudbiyey aniga. Warbixinta markaa gudbiyey, intay warbixinta saxnaashihiisa iyo beentiisa ay jeegaraynayeen 2 sac 3 sac ay qaadatay. Markay arkeen wax inuu sax yahayna terminate ku sameeyeen.
Way ka tuureen.
Ha, way ayaga dhan YouTube-ka dhan ay xireen. YouTube-kii dhan markay xireen, Gmailka dhan wuu xirmaa. Markuu YouTube-ka iyo Gmailka xirmo, marka waxaa la rabaa qofkii iskale barnaamijkaasi, way arkeen dadkan already, inuu hadlo oo yiraaho wixiygu waa laga jabsaday. Ayagana ay usoo jawaabaan, yidhaahdeen waa aragnay oo hackerska inay jabsadeen, shaqadaada galeena, laakiin su-aalahan intaan la eg kasoo jawaab inaa adi leedahay caddeyn u Qofka markii wuxuu ka jawaaba waa loo soo jawaaba, waa ogaanay lahaanshahaaga.
Caddeyn.
Waxaan hadda wadnaa in daatada ama wixii ay ku xirteen hackerska way xirteen, haddii lasoo dayay ayaga qaadanaya maano, in laga saaro horta passwordkooda, lambarkooda, waxooda dhan laga saaro, recovery Gmailkooda, wax dhan laga saaro ay sameynayaan. Markii inta ay ka wada saaraan ee adigu haddana kuugu soo noqonayan ay kuleeyihin passwordkii kuugu dambeeyo adi wax noocaas. Marka markay intaas sameeyaan oo Gmailada lagu soo celiyo, haddana waxaa lagu shaqeynaya YouTube-ka in lagu soo celiyo. Laakiin problemkii jiray oo aan ku sheegay Saxaaf Channel ee ahaa in videoyaashii dhan la wada tuuray totally, videoyaashii oo dhan in totally la wada tuuray, oo video kastoo la tuuray meesha wuu ka muuqdaa, laakiin waxaa ugu qoran qolada YouTube-ka ma ahan mid xayeysiin qaadanaya, sababtoo ah sharcigaa jibisay. Wixii aan ku dadaalaynay ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay aan dadaalaynay wuxuu ahaa waxaasuu ahaa. Marka sheekooyinkan horaad usoo daawateen yaan idinku dheerayn. Muhiimadeena waxay tahay inaan u mahad celino kow Allah, laba inaan u mahad celino malaayiinka qofood ee noo soo duceeyey.
Okay, ugu horeyn waxaa rabaa inaan Ilaahay meeshan ugu mahad celiyo. Mahad Ilaaha, mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay suurtageliyey inaan halkan soo fadhiisana maanta, aan ugu mahad celino bulshada Soomaaliyeed ee aan maanta inta aan kasoo hadalno mar labaad aa wajiyadeena aa aragtiin. Marka xiga waxaa rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo xaajigeyga, maasha Allah.
Iga dhacda.
Oo 3 beri aanu hurdin soo fadhiye.
No, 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 no.
Amiir xali waa ku gashay marka saxaaf meel isku
Maya, adna horta Carabta waxay dhahdaa laa shukr cala alwaajib.
Maasha Allah.
Wixii waajib ah oo qofka laga rabo mahadnaq uma baahno.
Maya, wallaahi Maasha Allah.
Waajib uun igu ahaa kaas.
Waxaa leeyahay Adna Channel, channelkaaga waa gacanta kuusoo geliya, ka cabsanay Adna Channel aligu jiray, ma fahamtid? Saxaaf markaa kasoo gudbo, sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkeyga Amiir Sayid, maalintii channelka la furay asigana ilaa iyo waqtigaaneeti oo mar walba garabkeyga ah yaa oo asiga naftirkiisa aysan jiifanin, maasha Allah, mar walbana i garab taagnaay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo, mahad celin qaas ah weliba walaalkeyga Seedigeyga marna awoowaheyga Burhaan. Ababababa, maasha Allah, qofka keliya gacantiisa ku kalsoonahay ee oona fadhido yaa kaamiriistaheyga laga daba dhacay, Burhaan.
Kameriste, editor, Saxafi, youtuber, facebooker, Saxaaf saaxiibkiis, saxaaf in adeerkiis.
Editor. Kulli. Hadda taa TikTok soo biire.
TikToker, best Best PUBG player in Malaysia.
TikToker. Acha, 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 acha.
Ah.
Burhaan Channel halkana ugu mahad celinaya.
Burhaan Channelna maadaama uu waxa waaye ani ma heli kariyo, waxaa lileeyahay in adeerkiis waaye wad adad hadal.
Miya? Maasha Allah, Burhaan Channel asigane waxa waaye sidoo wuxuu ka mid ahaa dadka aansan jiifanin asigane oo Haa.
Dagaalka ku jiray.
Adna Channel waa lasoo celiyaa, dumaashihe niyadda khayr u sheeg, waa lasoo celiyaa Adna Channel, maasha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo walaalkeyga asigane dumaashigeyga Maxamed Kediye. Adigana waxaa ku leeyahay walaalkeyga, insha Allah waxaa ka qayb qaadatay farxadeeda ya maanta, maasha Allah, meeshaan aad taaganahay aa kusoo noqonay, adigana qayb aa ka ahayd farxadaaneeti, aadaa kaaga mahad celinaya.
Maxamed Kadiye.
Iyo dhammaan.
Maxamed Kadiye habeenkii ugu horreeyey ee idaacada dhaceysay waan isla joognay. Dagaalkii aan habeenkaas bilaabnayna, xitaa haddii uu iga maqan yahay, howlo kale ku mashquulsan yahay, taleefonka xaaladdu waa sida intay maraysaa. Seediyo walaalo, ina adeero, waa walwalsana. Marka isagana waxa waaye mahad gaar.
Maasha Allah, mahad gaar iyo dhammaan bulshaweynta.
Bulshaweynta kuwa anaa mahad celiy be, bismillah, ku celiyay jecel gooni oo qabtaa be.
Waalidiinteena dhammaan, habar iyo aabe.
Waalidiinteena iyo dhammaan iyo familkeena waxay ku jiraan laa shukra cala alwaajib, waajib ay ku tahay tolka iyo qaraabada waaye.
Familka. Iyagaba sidoo kale video way daawanayaan. Waxa waaye inaa iyaga naftirkooda loo mahad celiyo, ducadiina intaan lagu joogaa, maasha Allah, hadaa soo duceele, macnaha ducadiina heerkaan lagu gaaray ba iskaba dheh. Sidoo kale mar walba kama daalo asxaabta team Adna Channelna u mahad celiyo, because waxay la qaateen murugadeeda, haddana waxay la qaybsanooyiin farxadeeda. Marka maasha Allah, aada idinkaga mahad celinaya inigane ducadiina waxa waaye kala joogsi ma laheen. Qof walbo maanta oo igu weyn ama qof walbo Soomaali ah, waxa waaye ducadiisa waa bil Ramadaanay ahayd, Ilaahay waxa waaye waa noo ansaxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad aan umahadsan tihiin. Heerkan waxaa lagu soo gaaray inaga madaxiina waaye, maasha Allah. Team Adna Channel waa soo waqanaye.
Fiir aba, channelka adaa ku deehano.
Ya.
Macnaha zaaid hadalkaaga ziyaada waa
Waayo aniga markaa oo maaragtay oo asxaabteeda oo mahad celinaayo maba daalabo.
Mudaash ku
Maasha Allah, maba ka daalo inaa u mahad celiyo.
Ku soco.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin yaakhayo, jiif iska jiif. Haddana waxaan lasoo naqanayna waa inaa meesheeni aa kasii bilaabno oo meeshiini aa meheena iyo meel ka dheer aa sii aadno, insha Allah. Kheyraan idiin dhaafay, aan meesha ugu baxay, qofkan waa dab hurdooyabo. Ciao.
Aniga waa duceeha caawa, gacanta kor u taag.
Ma asxaabta waxay dhaheen magoo quful weyn ku xir geedkaaniiti
Hor soo dhehe adiga. Allahuma laka alxamd, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay.
Aamiin.
Ilaahu aday kuu sugnaatay cizi, sharaf, karaamo iyo weynin, Ilaahu aday kuu sugnaatay.
Aamiin.
Ilaahu waxaan kaaga mahad celinaynaa ducadeena iyo ducada familka iyo ducada dadkana jecel oo dhan oo ajiibtay oo dib aan noogu soo celisay channelkeena. Ilaahow waxaan kaaga mahad celinaynaa murugteena oo aad farxad ku bedeshay. Ilaahow waxaan kaa codsanaynaa in murugtii aan aragnay annaga qof Muslim ah, Soomaali ah, inuu Ilaahay dhinac mariyo. Aamiin xoog u dheh.
Aamiin.
Dhinac mariyo.
Aamiin.
Ilaahu inuu dhinac mariyo.
Naga aamus, aamiin. Waxa waaye wallahi bilaahi.
Lugtaysa u jiray arka.
Maxaa lahaa naxtinka aan ka naxay wallahi, naxtinka aan naxay.
Shaki ayaa ku jira,
Waxaa Ilaahay ugu baryaa qof kale oo Soomaali ah oo Muslin ah inuusan Ilaahay saas camal uusan ugu naxinin ya, insha Allah. Wala aada u naxay.
Waa maanta oo dhan Calaacalkaan naga daaday bas, khalaas, waa naxda, waa murugtood bas.
Aad ugu murugooday.
Waxaan rabaa inaan
Qof hadda wallahi soo dhahay, ha wallahi sax.
Tiimkeyga aad ay taageersan.
Tiimkaaga aaday dad badana ku dhahayeen iyada channel me ohe channel me ohe ams bukaad bas bas ams bas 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 dar al ku taka channel ku.
Channel, Ay bilaawi waa wada.
Okay, waxaan rabaa hal tale inaan halkan kasoo jeediyo hadday suuragal noqonayso. Waayahay, daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan tale ugu soo jeediyo dhammaan saaxiibada Soomaalida ah ee i daawanayso. Waxaa jiro nidaam idinkuna aad taqaaniin, khaasatan ay garanayaan dadka badan ee qurbaha ku dhaqan, oo ah qofka businesskiisa inuu lawyer u samaysto. Yaan iloobin, waxaa barnaamijkan garab weyn naga siiyey oo nagala qayb qaatay, walow wax walba, shuruud walba iyo caddeyn walba annaga aan dhiibeynay, haddana qofka push gareynaya waxay ahayd lawyeradeenna. Marka haddii ayba dhacdo in qofka uu saddex channel iyo wixii ka badan uu qabo, waxaa wanaagsan in uu lawyer u samaysto, sababtoo ah bishii wax yar unbaa kaa baxaya, ama sanadkii ama bishii wax yar unbaa kaa baxaya. Haddii uu wax ku yimaado, wax dheeraada ma laga qaadayo lawyerka. Haddii uusan wax ku imaaninna, khidmadaas unbaad iska bixinaysaa. Laakiin markii dhib kugu dhaco, haddii aad lawyer raadsato, waxaa dhacaysa in lacago fara badan lagaa qaado oo lawyerka uu qaato, oo ay ugu yar tahay markii waxba lagaa qaadin oo lawyerka ugu liita aadido $2,000 ay tahay. Laakiin marka aad samaysato, wax walba oo kula soo gudboonaada cabsinba ka qabaysid, shaqadiisana adigu ma qabanaysid. Hallow, dhibkaasaa jiro, in one hour waxaa uu kusoo noqonaa, sababtoo waxaa tahay qof business ah, waxaa tahay qof oo lawyer leh oo loo hadlo. Waxa qofkaas lagala hadlayo ama qolada YouTube-ka ama meel walba oo business walba lagala hadlayana ma ahan emailka gaarka ah adigu aada leedahay, waa email shirkad lawyer ah ee laga dhex diraayo waaye. Marka intaasna tale ayay iga tahay, laakiin badanaa dadkeena Soomaalida badanaa hal YouTube camal ayay leeyihiin. Marka halkii YouTube-na culeysuu noqonaa in lawyer loo sameeyo, kharash lagu bixiyo, culeysuu noqonaa. Laakiin inta dee wax ay kugu dhici lahaayeen, waxaa ka wanaagsan in khidmadda yar aada iska ogolaato. Daawadayaal, anigu intaa ayaan rabaa inaan ku ekeeyo. Mrs Adna, Adna Xubi, Adna Genyo, maamada Adna Channel iyo dhammaan baraha bulshada familka ayaa soo xirayso. Waatanaa adi maama inaad tahay ogtahay horta, maana waa qarsan tahay. Way ogtahay maama inay tahay.
Asxaabta, aniga channelka u fiirsanaya maane maamada aad ka hadloosamiyaan. Halkan waxaa rabaa inaa fariin uu gudbiyo walaalkay Qamar Suugaani. Heestaada waa lasoo daaday, heesta geeya waa lasoo daaday. Marka insha Allah guntii iyo gunaanadkii dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay haweenka idiin wacnaado.
Almuhim, Qamar Sugaan intaa ka salaama saaxiibkee. Naagtaan anigu gabadhan shaqo kuma lihi, ama heesta u keen ama ha u keenin, aniga I don't care, laakiin anigu fanaanaan jeclaa oo legend baa tahay.
Bye bye.
Nabade, nabadgelyo.
Allahay daraadii dadkii soomanaaye. Amarkiisa awgii u oomanaayo. Way idiin ahaatee afuraa.